Soo deysan teeda kale, adduunka Habar Jeclo wax ka indha adag ma jiro. Waa bisqintaysaa meesha geelu dibka kaga yaala disaa kaga taalaan karaatoon yaa karaatoontu dhashay. Markaasaa nin laandheera ah oo dhulkiisii jooga, dhul Soomaaliyeed jooga baad afka kusoo taagaysaa. Yaa labadiina waxaa
Bas, hadalka waan dhegeysanay da haddaba xayda noo jooji anoo hadalle.
Walaalow, waxa weeye waxaan Muusaan la hadlayaa ina kan maxaa suldaan ba u qoran suldaan walaal waxa weeye cayda horta waxa wanaagsan.
Hadalka waan dhegeysanay inaan
Cabdiqani inaad arday horta ma TikTok isku dhegeysanaa? Waxaan waa ciyaal TikTok oo reactions ka bixinaya.
Ma walaal eeg hadda dhegeyso, rag badan oo waaweyn
Waxaas ka hadalnaa. Aan wax weyn inaad soo wadaan moodayay.
waa ceeb wax la dhegeysta maayo. Annagu waxaan moodaynay dad
Dad waaweyn baa inaad moodaya inaad ka hadlaysay. Waa ciyaalkii TikTok isku dhegeyso. Mayga weligeed baa la wada qaadan jiray.
Dhegeysamayna Hargeysa, Burciyo, Berberaba rag badan oo ka hadlaya baa jire. Waxa weeye xataa idaacadaha iyo TV-ga intaa lala dhex maro su-aal laga weydiinayay. Waxa fiican in waxa caydaa iyo waxa aan cayda ahayn dadka soo qaada bal adigu. Hadal bal insha Allah hadal.
Way horta inaad ereen ku dhib darso. Horta Cabdiqani inaad arday, anigu waxaan moodayay inaad markaad soo araaranaysay aad macalisaaqa ku soconaysaad lahayd niman iyo idinkoo dhan baad ku socotaan inbaad dee inaad inan yaroo TikTok joogo, dee TikTokan maygaga ciyaalku isku qaataan wax walba lase weligeed baa reeraha iyo suldaan iyo wax walba layska caayi jiray. Dee inaad waxaan soo wadaan maan moodayn dee inaad aad reer dhan ku aflagaadanaysa inaad Isaaq macaan cidna ma caydo. Dee weligiiba Hargeysa joogi jiro waa kii iyo Boorama kii halkaa joogi jira, halkaa kii cidna ma caydo. Waxaad leedahay Isaaq baa idin daba soo arday, weligeed baa meelaha la sirgidaa mayga lasku qaataa. Ta kale war adaa imika magac cusub samaynaya nin Hargeysa ragga joogay, ragga Burco joogay, kan meel kasta jooga cid warkiisa haysaa ma jirta. Dee adugunbaa imika adugunbaa nala hor cararaye. Inan yaroo TikTok joogo Burco ama wixii magaciisa Meelaha jooga wuxuu doono iska odhanaya.
Absolute, absolute, absolute.
Dee anugu maanta halka doono iska odhanaya haddaan dee ciyaal suqay, laakiin nin weyn baana waxaas waa ceeb. Marka adigu inaad Cabdiqani dee nin ugaasaa tahay, waa haddaan moodaya dee inaad wax kala karso waan dee waan kula yaabi lahaa, sababtoo ah waxaas laa dee wax weyn baa jiro, rag waaweyn oo maaragtay mas-uuliyiin oo amba dee ayaa
Xayawaan baa laga dhintay ugaas.
Amuu naga gal, amuu naga gal dhiladii ku dhashay. War waxaan dee naga aamusiniyo waxaan caaw dhan waan ku
Idinku isfahma nimankii nimanka Idorow.
Aridoor maaha waxaan iya naga aamusiniyo waa waxaan.
Somaliland buu wataa dee la
Arma watay Soomaaliya wataa nagala tag annaga boston ugu soo wallahi wisfahmayna ay dhegeyso.
Dhulka Somaliland.
Marka mawduuc kale inoo badal, mawduuc kale inoo wada. Anu waxaan odhan lahaa dhulka.
Hooyada annaga wasnaa waan ku dhegaysanaynay qol.
Waxaan weydiinaynaa insha Allah kan Somaliland ma Soomaaliyaad wadataa mise Somaliland?
Soomaaliya wataa ay dhegeysanay wax doonaa watee.
Inaad armayaan waan soo gabagabeynaya waxaan ku leeyahay.
Mid baan ka codsanayaa anugu haddaba nimanka Idoor hal baan leeyahay.
Haye.
Walaalayaal, waxa weeye horta waxa weeye cayda inaad taqaanaan baa wanaagsan. Cayda waxa la yidhaahdaa waa caliyo wax wanaagsan ma
Horta eeg annagu idoor, annaga idoor, eeg adigu idoor nagu yeedh Cabdiqani idoor rag ogaadeen baan isku bixinay. Cagdheer baan ugu yeedhnaa, kuwaasaan nagu yeedhnaa, reer Sheekh Isxaaq nagu yeedh, annaga magacayga caadiga nagu yeedh.
Ugaas.
Haddaad qolo nagu yeedhso annagoo Samaroon baan kugu yeedhnaa.
Dhegeysta walaal. Waxa dhegeysta walaalkayow, dhegeysta. Abaar raga walaal baalay Soomaalidu tiraahdaa. Annagu ma jeclin ceebtiinni in laydin caayo. Waa karnaa haa, dad derisaan nahay, waa dad isdhaqan yaqaanaan nahay, inaanu ka warranno Isaaq oo 24-ka saacadood waxa isku soo qawina damiirkii dadnimada diidaysa. Walaalo waxa weeye ninka kanaan ka hadlayn.
Isaaq Maxay leeyihin? Maxaad Cabdiqani maxaad kaga warramaysaa?
Hadalka ku siina iikaadaan dhammaystire. Idinku garta qaladka iyo saxa kala saara, bilaahi calaykum. War waxaad ku gar leedahayna golaha lala yimaadaa, waxa lagaa gar leeyahayna ninka raggii wuxuu yaqaanaa meesha waa lagaa gar helaya. Total ha teginba in adeeroo 24-ka saacadood nimcaan waad haysataan oo waxa weye kan iska daa'imika xayraanka ah, laakiin rag maaquula oo waaweyn oo Hargeysiya, Burciya, Berbere iyo deegaanada saaqba ku nool ayaa walaalow ka hadla habeen iyo maalinba. War ninkaasi cidna ma aflagaadeeyo, waa fanaan. Fanaaniin baad leedihiin, ma jiraan waxa weye rag Soomaaliyeed oo ku mashquula waxa weye dee rag fanaaniina, ma fahmaysa? Fanaanku waa Soomaali.
Bas waayo maadsanta ugaas Cabdiqani owe bal 40 bir baan kula joognaa hadalka nasiib.
Aad iyo qaado markaa insha Allah markaa isdejiyo, waxaad fahantaan cayda iyo wax isku sheega kale fahma ku soco.
Dhegeyso waaye haddaba, dhegeyso waaye, muudkaiga gal. Horta waxaan kuu sheegayaa niyow, anigu si cad baan kula hadlayaa. Kadib bursi halkan edhig kow, nimankan Samaroon, nimankan Daaroodna halkan edhig. Inaadeer Nimcaan Hilaac kow, Nimcaan Hilaac baad ugu wareerisay. Wallaahi waa magacii Ilaahay waaye maqalkaaga Nimcaan Hilaacaya iminka ma fahantay? Rag ku mashquulo ma nihin annagu, rag Nimcaan Hilaacan hadal hayo min war uma hayno, laakiin maadaamaadna xasuusisay mid baan kaaga jawaabaya. Nimcaan Hilaac 150,000 oo show buu qabsan karayay, 150,000 oo show buu meel kasta ku qaban karayay.
Isaaq waxba uma noqon karo. Laascaan dhegeyso, Laascaan walba ku qabsado ama Muqdisho ha ku qabsado, annagu ma daba soconno. Balmuusiga gal, annagu ma daba socono inaadeer, annaguna ma haysano. Laakiin isagaa 10 jeer hadal la soo yidhi, isagaa heesa u soo qaaday Somalilandta, intaasoo dhan lagama jawaabin. Inaadan Nimcaan Hilaac waa inay reer Somaliland, deegaankiisuna gobolka Awdal yahay, Somaliland yahay. Awalba Nimcaan Hilaac halkuu ka soo baxay? Ma Laascaanood baa soo saartay? Abaal raaga rag baa labaad ku leedahay. Abaalkeega raggii heesaa u sameeyey baana anagu Nimcaan ee soo saaray, Abaan Laab Saalax, Saciid Jaqil, Maxamed Xuseen Dugsi, raggii soo saaray. Maan rag reer Shaqsaaqayn wuxuu qaadayay maxaa Nimcaan Hilaac raggii gacanta ku hayay maan ahayn? Ma anagu maanta nagu soo kala qabanaya?
Ugaas, ninkaa igu xijisii, ninkaa igu xijisii, ugaas.
Dhegeyso.
Dambe qaado insha Allah.
Dhegeyso, waxa weeyaan markaasaadna leedahay maanta Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac. War Nimcaan Hilaac diyaarkiisa ku soo baxay in yaroon meel kasta u dhoofineeda, meel kasta aan geyno, soo dhaweyno oo dadka ka mid ah. Dee inaadeer hadduu kiinii xumaadaaba cuqdad la soo kacayo, annagu ma cuqdad baan karaynaa? Laascaanood buu ka soo heesaya. Laascaanood maxay noo jirtaa? Annaga waa og waxay u jirtaa waa 105 kilomitir. Taakaa naga haysa Laascaanood sheegaysid. Mid baan qoranay inaad annaga ka fadhina. Wallaahi saacad ciidanka ninkan dalka haysta Muuse Biixi baa ka soo saaray oo ciidanka Somaliland baa ka soo baxday oo khilaaf dhexdeeda yimiday. Saacad baan ka qabsan karaa Laascaanood. Annagaan u jeedin imika Laascaanood rag baarlamaan ku jiro, gudoomiyaha Farato kamid yihiin, wasiiradu kamid yihiin, xal iyo dhexdhexaad socda ayaa inaadan meesha lagu xeeranaya. Daarood hadday noqotona, Daarood cabsi naga haysa ma jirto. 1200 oo magaalo Daarood leeyahay haysanaade, 1200, ma fahantay? Annaga ragga Daarood ku cuncunay sidee nimankaa aad ka cabsooteen, nimanka niman la odhan kara annagu ma nihin adeer. Ilaa iyo ka bilow Hargeysa marka saa looga baxo ilaa iyo intaad dhegeyso keliga shanaad dhimanaysid, Daarood baa loo haysanaa adeer, ma fahantay? Marka waxa weeyaan qabiil ahaan haddaad noola hadla sida noola hadal, maamul ahaan haddaad noola hadla, maamulkaa Somaliland waa dowlad jirto halkaa joogta. Ina keena Nimcaana qaxootiga Maraykanka ku tagayna adeer, warka kama hayna, isagaa nagama marin, iska noolaade. That's it.
Suldaan Ciisow, waad hadashay, naxli iyo cuqdad baanad ka sheekaysay. Adiga laftaaduna waxa aad daacayso neeftaada, hadalkaaga iyo nafiskaaga waa cuqdad tukubaysa qaabkaad u hadlayso. Waxaad noo sheegaysaa inaad tahay ninka cirkiga dhulka kala haya, Nimcaan Hilaac ninka soo saaray. Imse idooran soo saarnay anagu abwaan mataqaanaay Qiiq, imise abwa, imise fanaan oo idoora ayuu u sameeyey heeso oo uu soo saaray? Iska dhaaf kuwa maanta joogay, kuwii waaweynaa.
Allah yahdiik, xataa laftigiisu wuxuu waa u sameeyaa dee nimanka.
Allah yahdiik, hayo, Allah yahdiik, imisuu soo saaray? Waa dhegeyso, fan annaga noo sheegi maysid. Nimcaan Hilaacna Boorama ka soo baxay ee Hargeysa kamuu soo bixin. Hargeysa wuu tago, waa run, oo dee fanku halkaasuu inta badan isugu tegaa. Laakiin adeer, waxa Hargeysa ka heesayey baa annagay ahayd, ka wax samaynayeyna annagu ahaa, ka wax loo samaynayey heesayeyna annagu ahaa. Wax aadna dheer tahay oo na ognahay oon adig ku ognahay ma jiro. Cuqdadda iyo naxliga aad ka sheekaynaysaana adiga ayuu awowgaa dilay. Meesha keliya ee ay magaalo Soomaaliyeeda ee cuqdadda taallo loo dhisay, taallo loo dhisay, calaamad loo sameeyey cuqdaddu waa Hargeysa. Ma jirto magaalo kale oo Soomaaliyeed. Soomaali way isdishay, waa la isxasuuqay, waa la isgumaaday. SNMta aad ku faanta adigu, kilaabu naar baan anagu u naqaanaa. Kuwaas intay Boorama soo galeen bay dad ku laayeen. Miyaad aragtaa annagoo ka hadlayna? We already forget the past. Wixii na dhaafay waanu ilownay. Laakiinse adiga ilmahaaga dhashay, sheekhaaga, siyaasigaaga, mataqaanaa caaqilkaaga, islaanta tamaadka iibinaysa iyo krishboygaaguba cuqdad tukubaysa weeye. Haddaad naxli iyo xumaan iyo cuqdad inaad indhaha labada indhood saarto u baahato, qof idoorowna arag maskaxdiisa waxa ku duugan iyo waxa uu ka hadlayo iyo doodiisoo keliya dhegayso, waxaad ku qancaysaa inuu mental health yahay, cuqdaddu inay weliba xanuun ku noqotay, chronic ah, chronic inay ku noqotay. Anuu nin reer Awdalanahay, Hargeysa inay wax noqoto cuqdad kama qabo. In Hargeysa qurux badnaata iyo Burciyo Berbera inay qurux badnaadaan cuqdad kama qabo. Isaaq inuu qurux badnaado cuqdad kama qabo. Waayo haddii ay iyagu mataqaanaa fool xumaadaan oo isdilaan, dee anay igu soo qaxayaan, Awdal State bay ku soo qaxayaan. Qaxooti uma baahni. Inay qurux badnaadaan oo dhisnaadaan anaa raalli ka. Laakiinse adigu waxaad cuqdad ka qabtaa inay Awdal State wax noqoto. Waxaad cuqdad ka qabtaa Khaatumo State inay wax noqoto. Waxaad cuqdad ka qabtaa Jabuuti inay wax noqoto.
Waxaad cuqdad ka qabtaa Koonfur iyo Muqdisho inay wax noqoto. Ninka keli haat ee sacabka garaaca maalintay Muqdisho qarax ka dhacay waa Iidoor. Ma jiro qof kaloo Soomaaliya, qof kaloo Soomaaliya oo sacabka garaacaa maalintay Muqdisho dhallinyar Soomaaliyeed lagu xasuuqo, qof aan Iidoor ahayn ma jiro. Inaaro cuqdadda awowgaa bay dishay, iska dhaaf adige, awowga ayay dishay. Intii technology iyo chemistry iyo biology iyo aqoon aad baran lahaydeen 34 sannadood uu nidaamkaasi jiray, cuqdad baa laydin barayay. Iska dhaaf laantu inay cid kale wax tartay, Iidoor baanay wax tarin, waayo waxay soo saartay adoo midhan, adiga oo midhan bay soo saartay, qof xanuunsanaya oo tukubaya oo Soomaali ka qaloonaya oo haddana Soomaali dhex taaganu meelu taga aanan
War iminka ma meeg ba waxaad qaadatay?
No, maya, de